Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina uu si rasmiya ugu biiray xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Ugu horreyn, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha uu iskaga casilay xisbigaasi.
Kolley waxaan maanta halkan isku soo taagay inaan caddeeyo anigoo ahaa xisbiga Waddani kana tirsanaa hoggaanka sare xisbiga, aan ka soo wareegay oo aan ka tegay Waddani kuna biiray xisbiga UCID. Taasi waa caddayn. Waxaan yar raacin doonaa, kulley xaflad wanaagsan baan leenaho oo aan si fiican u agaasinay. Sabtida ayaan haddii la yidhaah faahfaahinteeda iyo waxa meesha looga dhaqaaqay ee Waddani uu fadhiidka ku noqday kolley waxyaalahan yar sheegsheegi doonaa, laakiin mid baan yar raacinayaa oo igu soo yar dhacday. Taasi waxa weeye, madaxweynuhu Muuse dee waa madaxweynaheennii. Arrimaha uu isagu go'aankeega leeyahay inuu wakhtiga inagaga lumiyo maaha. Muuse waxaan ismoodi jiray inuu aad u dhiirado. Haddii uu maalin walba yidhaa Waddani baa diidan, Waddani baa diidan, dee Waddani dalka umaanaan doorana, waxaanu u dooranay madaxweyne adaanku doorannay.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna sheegay inuu soo dhoweynayaan Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec sidoo ugu soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau idhi:
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleyh wasalam. Ilaah mahadleh subxaana watacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oonu isku ahaan kalaas ahaan jirnay, inuu xusbiga ku soo biiro. Waxaanu jecel lahay inaan xusbigan wixii loo aasaasay markii horeba ahayd inuu xusbiga noqdo xusbiga dalkan ka dhigi kara waddan casri ah, modern state, oo sharcigu wax kasta ka sareeyo, oo dadku u siman yihiin, aan loo eegin xaggu ku nool yihiin, qabiilkiisa, khayrkiisa iyo resource ay u siman yihiin. Waxaanu aad iyo aad dadka kale intellectualska ah, amba ha jireen asxaabta kale ku jira, amba danaha gaarkaa qabta, waxaan kusoo dhaweynaa xusbigan inuu noqdo xusbiga aqoonta, xusbigii futureka, xusbigii badbaadada, xusbigii cadaaladda, xusbigii mideynta inuu noqdo ayaanu jecel lahay. Waxaa dalkan maanta curyaan waxa weeye aqoon darro ayaa weeye. Wadanka haddaan aqoontu hoyina sida imankayna hogayaan dadka aan cilmiga lahayn ee cumaamadaha qaatay, waxay doonaan ku hadlayaan, ee qarannimada iyo kala garanayn shaksiga, ayaa wadanka inuu hormood inoo noqon doona. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa aan ugu baaqinaa dadka reer Somaliland ee waxgaradka garadka ah inay ku soo daydaan professorka. Professor Abiyan baa isna jooga, Professor Axmed Weli baa isna kusoo biiray oo xaggan iga xiga. Waxaan jeclay in aqoontu ay gashaa asxaabta gashaa, aanu gelin yacni dadka reeruhu caruurtooda dhaqabay magaalada dibadda ka yimaadeen waxbana garanayn inayna hor ordaan maaha, inay cuqaashina hor ordaan maaha, ina magaranaysaay maxaan maanta cunaa, maxaan ku qayilaa qof ay tahay aragtidiisu inuu dalka microphone u qabsada maaha, dadka cudurkooda rida maaha. Marka aad iyo aad baan ugu fasaxnahay. Waa kuwii waa dadkan oran jirnay salaad shukri baanu ku tukanaa markayna soo galaan, qaarna waanu ku tukanaa markay naga baxaan. Marka insha Allahu tacala waxaan ka baranaa inuu bilow khayr noo noqdo, aqoontu noo timaadaan jecelna insha Allahu tacala.